Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, galab wanaagsan inta galabta joogta, inta kalena maalin iyo habeen wanaagsan xilli kastoo joogtaba. Waa walaalkan wariye Soomaaliya xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Maxamed Baaruud Xuseen. Waxaan la joognaa Isniino Maxamed Maxamed, gabadhii Soomaaliyeed ee maalmo ka horan soo bandhignay ee nabarka weyn uga yaalay madaxa, gaar ahaan daanka midig, dhiigga afkii afka iyo sanka labadiisa dilbo ka socday. Waxaa lacag $100 usoo diray laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo muxsiniin oo jooga waddanka Ireland, oo la kala dhaho Muxubo Xasan Webi iyo Faadumo Ibraahim, oo wakiil ka tahay gabar lagu magacaabo Maryan Maxamed Axmed. Walaalayaal, lacagta $100ka ee gabadha way soo gaarta. Allah idin barakeeyo. Shukran, shukran, baaraka Allah fiikum. Meel kastood ka oomantiin, Ilahi subxaana watacaala ajri xasana idinka siiyo. Bal inkastoo hadalka ku dhibahayo oo aad maanta sidaad ii sheegtay aad u xanuunsatay, Isniinoy, bal gabdhaha u ducee insha Allah.
Baaya, khayr Allah na siiyo, waa mahadsantihiin. Waxaa ii soo dhiibteen way ii soo gaareen, wiilka wuu ii keenay. Maantana abaaye aad baan u xanuunsaday, waan dhiig baxay. Alxamdu alshukri abaaye, waan xanuunsanahay, waan xanuunsanahay abaaye. Ininkana khayr Allah na siiyo, meeshaad ka bixiseen wax khayr qabo Allah nii soo geliyo insha Allah, ajri Xasan Allah niga siiyo.
Marka $100ka way kusoo gaartay?
Haa, way soo gaartay, haa.
Haye, aabaheed baa garab fadhiya. Bal hal daqiiqa adigana ugu ducee insha Allah gabdhahaas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, maqalkiini muuqaalkiina waan aragnaa insha Allah. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Walaal jiro jisakalla, walaashiin waad kaalmayseen, ajir iyo xasanaad alla ka sii. Meeshii aad ka soo bixiseen wax barakale oo ajira oo inta aakhiri adduunka weyn Allah idinka siiyo insha Allah. Wiilka dadaalka badan maraa jidka soo maran insha Allah, ininkan usoo duceey, annakana waan usoo duceynayna, midigtiisa iyo maalkiisaba ka dharga insha Allah. Walaalay, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Muxubiya Faadumo iyo sidoo kale Maryan oo u dhexaysayba noo dhexaysay, waad mahadsantihin walaal, Allah idin barakeeyo. Ilaahi subxaana watacaala hortiisaan markhaati idinka gelinaya lacagta $100ka ee soo dirteen, ee konton kontonka isku soo darsateen amaad soo dirteen gabadhi inay gaartay. Ilaahi subxana watacaala waxaan idinka rajeynaynaa inaad wax kasta sidan oo kale ugu soo caawisaan. Waxaan leeyahay barasho horteeda ay nicin baa la dhahay, ismaana naqaanin. Sidaad ii laba jeer ii aaminteen, marka koowaadna muuqaalkaan soo dhigay u aaminteen, marka labaadna aad hanti igu soo aaminteenna, Ilaahi subxana watacaala idinkaga mahad celinaya. Ajri xasanaad Allah idin siiyo, Allah idinka siiyo. Waxaana leeyahay ku dhiirada walaasheen Faanola fara kama qodno, dhibkeeda weli kowma joogto waxba, gurmadkii waa bilow, waxma soo gaarin ilaa hadda, idinka ugu horeeya. Allah idin barakeeyo. Waxaan leeyahay soo caawina maanta xanuunka ugu daran yahay. Allah idin barakeeyo. Dad kaleetana waxaan leeyahay ku daydaan wax alliya wixii maaragtay loo soo dirana sidan bay gacan aamina ugu soo gaarayaan. Nambarkeedana waad aragtaana meeshuu ku qoran yahay. Ilahi subxana watacala waxaan rajeynaya inuu waafajiyo khayrka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.